Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Almanduumatu Almiimiya lilxaafid Alxakami raximah ullah. Khaas ahaan waxaynu joognay abyaaddu sheikhu kaga warramayey sunnada iyo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaynu joognay. Sheikhu waxau uhi raximahullah: saamit manaabirahum, beytka 134. Beytka ka horreeya waxaa weeye: irwi alxadiisa walaazim ahlahu fahum annaajuuna nasan sariixan lilrasuuli numi. Yacnii xadiiska weri, dadka u helkaana laazim oo ka qaado xadiiska, waana kuwa badbaadaya weeye kuwa xadiiska nebiga sala allahu aley wasalam haysta ee raacaya, ee qabsanaya, ee ku camalfalaya, ee raacaya. Hadday xadiiska nebiga raacayaanna, qur'aankana way raacayaan. Fa hum annaajuuna, waa kuwa badbaadaya weeye, nasan sariixan lilrasuuli numi. Inay badbaadayaanna nasan sariixan, ay nusa nasan sariixan, waxaa la nasgareeyey nas sariixa ayaa markaa la nasgareeyey, naskaa cad oo lirasuuli numi, rasuulka loo nisbeeyey. Numi markuu leeyahay waxa weeye beydkuu ku hagaajisanaya, ee ma aha waxaan la hubin ee xadiisu tilmaamaya waa xadiis saxiixa, sida xadiiskii taa'ifat almansuura, laa tasaalu taa'ifatu min ummati daahiriina cala alxaq. Waa xadiis markaa Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray, saxaabo fara badanna soo weriso, mutawaatira. Wa kadalika xadiisu aliftiraaq oo uu tilmaamayana ahlucilmi badan baa saxiixiyey, sunannada iyo khayrkoodba waa soo wariyeen, ahlucilmi badanna waa saxiixiyeen, qabuulna waa kula kulmeen. Saamit manaabirahum waxmil maxaabirahum walzam akaabirahum fii kulli musdaximi. Saamit, u qasadoo doon, manaabirahum, mimbarradooda, meelahay ka khudbadaynayaan ama dadka ku wacdinayaan ahluxadiisku, yacni raadso oo doon. Waxmil maxaabirahum, qalimadoodana qaado. Waxaa loo jeedaa bimacnaa qalinka iyo waraaqda aad wax kaga qorayso qaado. Qalinkuu sheegay, laakiin buuggii iyo waraaqii wax lagaga qorayeyna waa la socdaan mar haddii qalinkii la sheegay, waayo qalinka faa'iidadiisu waxay ku muuqanaysaa marka wax lagu qoraayo. Walzam akaabirahum, laazim kuwooda markaa waaweyn ee culammada kibaarta ay waaweyn markaa laazim, fii kulli musdaximi, meel kastoo laysku cidhiidhiyo yacni ku laazim, oo bimacnaa waxa weeye iyaga markaa cilmiga ka qaado ayuu tilmaamaya. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa culammada markaa xadiiska nebiga sala allahu alay slam taqaana ee baranaysa, ee akhrinaysa, ee werinaysa, ee ku camal falaysa, ee dhigaysa, ee fasiraysa, yacni iyaga marka waxa weeye waa in la laazimaa, waa in markaa meelahay wax ku wacdinayaan iyo meelahay ka khudbadaynayaan loo qastaayo, la doonaa oo la raadsadaa. Waa in marka waxa weeye yacni bugaagtii iyo qalimadii wax laga qori lahaa waa in la qaataa, fawaa'idda markaa lagu qortaa, xadiiska nebiga lagu qortaa, faa'iidooyinka laga sheega lagu qortaa, yacni sidaa waa in la sameeyaa. Culammadana kuwa kibaarta in lasii laazimo ayuu tilmaamaya. Waxaa xadiis nebiga laga soo wariyey sala allahu aley wasalam: albarakatu maca akaabirikum, barakadu waxay la jirtaa oo wehelisaa kuwiinna waaweyn. Marka kuwa markaa da ahaan iyo qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo cilmi ahaan yacni mid walba u weyn, yacni waa ka mudan yihiin dadka kale, waa ka mudan yihiin. Ma aha da ahaan oo keliya u weyn yihiin laga tilmaami maayo, ee waxaa laga tilmaamaya xagga cilmiga iyo aqoonta iyo fadliga laftooda inay ku wen yihiin, saasaa laga tilmaamaya. Saamit, yacni doon, manaabirahum, meelahay ka khudbadaynayaan mimbaradooda iyo meelahay dadka ku wacdinayaan. Waxmil, yacni markaa qaado, yacni culammada xadiiska ama xadiiska nebiga culammada taqaana meelahay ka khudbadaynayaan iyo meelahay dadka ku wacdinayaan raadso oo doono. Waxmil, qaado, maxaabirahum, qalimadoodana qaado. Waxaa loo jeedaa qalinkii waraaqda aad wax kaga qorayso qaado, waayo cilmiga waxaa lagu yacni markaa qabtaa qoraalka. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaasiqa, fa min alxamaaqati an tasida ghazaalatan wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Nin shaacira wuxuu yidhi cilmigu waa ugaadhoo kale weeyi, waxaa u dabaroo xidhaya qoraalka. Markaa qayid suyuudaka bilxibaali alwaasiqa, waxaad ku xidhaa ugaadhahaaga xadhka ad adag ku xidh. Fa min alxamaaqati an tasida ghazaalatan, doqonnimada waxaa ka mida inaad markaa waxa weeye deero ama ugaadh aad markaa ugaadhsato oo haddana waxa weeye dadka aad ku sii dhex dayso, khalaa'iqda aad ku sii dhex dayso, waa kaa cararaysa. Cilmiguna saasoo kale u ka dhigan yihi. Marka cilmigii waxaa dabar u ah waxa weeye waa qoraalka. Walzam akaabirahum, waxaad laasimtaa oo ku ag sugnaataa kuwooda markaa waaweyn, culammada xadiiska kuwooda waaweyn laazim, fii kulli musdaximi, meel kasta oo laysku cidhiidhiyo iyo cidhiidhi kastaba iyaga laazim oo markaa la joog, ka faa'iidayso. Usluk manaarahumu walzam shicaarahumu waxdud rixaalaka in tanzil bisuuxihimi. Usluk, yacni markaa qaad oo gal, Oo mar manaarahumu dariiqoodiiyo waddadooda. Manaarka asal ahaan waxaa la yidhaha calaamadda la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa yacni waddada ayaa loo jeedaa, waayo waddadii waa la tilmaansanayaa, saasay calaamad u tahay. Usluk qaad oo mar ama gal manaarahumu waddadooda, walzam yacni laazim oo ha ka tegin shicaarahumu yacni marka calaamadahooda. Shicaarkooda waxaa loo jeedaa hadyigooda iyo hanuunkooda, yacni laazim, yacni shicaar bay markaa ka dhigan tahay hadyigoodaasi iyo hanuunkoodaasi. Waxdud yacni markaa fur rixaalaka rarkaagana fur, in tanzil haddii aad degto bisuuxihimi iyaga markaa agtooda haddaad degto, yaa yacni rakuubbada aad markaa wadato yacni rarka ka dhigo fur. Wuxuu tilmaamayaa in dariiqa marka ay maraan ahlulxadiisku in la maro oo xaq iyaga u dhow. Cidda xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam qaadanaysa, raacaysa, ee aasaartii nebiga markaysa waxa markaa raacaysa, iyaga ayaa xaqa u dhow. Marka dariiqooda mar. Haddii waxa weeye dadka kale iyagu iskhilaafaan, iyagu dariiqay mareen mar, dadka ahlu asarka ama ahlulxadiiska. Shicaarkooda laazim, yacni hadyigooda iyo hanuunkooda qaado, yacni taqliid acmaa, kudayasho indhala ah iskaga sugnaan. Kudayashada indhaale waa maxay? Waa inuu ruuxu yidhahdo anigu hebelun baan iska qallidanaya, iska raacaya, daliil kasta haddaad i tusto iyo xadiis kastoo saxiix haddaad i tusto qaadan maayo, anigu fulaan baan iska raacaya. Yaa ta noocaasi waa waxaweye waa kudayasho indhala. Taqliidka haddii qofka markaa xujo khilaafsan aanu arag, yacni cudurdaar buu helayaa inuu ku camal falo oo uu qaato. Laakiin markay xujadu ku oogantay dabadeed oo daliil khilaafsan uu arkay wuxuu qallidanayey, qowlkii uu qallidanayey daliil khilaafsan markuu arko, waxaa ku waajiba daliilka inuu raaco. Daliilkaasi markuu u caddaaday daliilka inuu raaco ayaa laazim ku ah. Rarkaaga waxaad ku furtaa haddii aad degto agtooda. Rarka la furayaana wuxuu kinaayo ka yahay sugnaanshaha lagu sugnaanayo iyaga la laazimayo. Waayo cidda marka waxa meel doonaysa wakhti dheer inay ku sugnaato, dee way furayaan marka waxa yacni awrta iyo waxa u raran waa furayaa. Laakiin hadduu is yidhaahdo marka waxa weeye yacni daqaa'iq yar, yacni saa isu yara taag, xaalka caynkaas waxba furi maayo, ya waxba furi maayo. Marka waxdud rixaalaka in tanzil bisuuxihimi waa kinaaya, yacni markaa sugnaanshaha lagu ag sugnaanayo ee lagu ag xasilayo ayay markaa kinaayo ka tahay. Usluk qaad oo gal manaarahumu waddadooda, walzam laazim ha ka fuqin oo ha ka tegin shicaarahumu hadyigooda tilmaamaha ah. Waxdud yacni fur rixaalaka rarkaagana in tanzil haddaad degto bisuuxihimi yacni marka agtooda aad degto. Suux waa jamcu saaxa. Saaxadu waxa weeye waa meesha bannaan baa la yidhahdaa ee guryaha dhexdooda ah. Marka bisuuxihimi waxaa laga tilmaamayaa bannaanada guryahooda markaa u dhow haddii aad degto, yacni rarkaaga fura, halkaa iskaga sugnow, laazim. Hum alcuduulu lixamli alcilmi kayfa wa hum ululmakaarimi waalakhlaaqi waashiyami. Hum alcuduulu culammadaas yacni markaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo aasaarta nebiga yacni u aqoonta lihi waa kuwii lagu kalsoonaa weeye. Lixamli alcilmi waxay cuduul u yihiin qaadista markaa cilmiga marka ay qaadayaan, waa kuwa cuduula lagu kalsoon yahay oo laga aqbalaayo. Kayfa wa hum ululmakaarimi waalakhlaaqi, saynay saa u noqonayn qaar cuduul ah iyagoo sharafa u saaxiiba, waalakhlaaqi iyo marka akhlaaq wanaagsan u saaxiiba, washiyam iyo dabeecado wanaagsan iyagoo u saaxiiba. Marka sifadii waxa weeye keensanaysay cilmiga inay xambaaraan dadkuna ay ka qaataan oo ka aqbalaan way ku sugan yihiinoo caddaaladda weeye. Waayo cidaan cadli ahayn dee cilmiga lagama qaato. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, Allah waatuu yidhi hadduu faasiq idin yimaado oo war idinla yimaado iska hubsada warkaas. Marka cidda warkooda aan la yska hubsanayn la qaadanayaa lagu kalsoonaanayaa wa'ayo waa cidda cuduusha ah weeye. Faasiq baa la yidhi sowmaa? Faasiq maxaa ku liddi ah? Cadli baa ku liddi ah. Marka cadliga khabarkiisa in la aqbalaayo ayaa laga qaadanaya, aan isaga la odhanayn calaamado markaa xoojinayaa ma jiraan inuu run sheegaayo. Mar hadduu cadli yahay warkiisa waa la aqbalayaa oo waa la qaadanaya. Xadiis baa lagu soo wariyey yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh. Cilmigan waxaa ambaaraya yacni kuwo kastoo arlada dadka uga dambeeya oo khalaf ah oo ciddii ka horraysay ka khalaf noqday uga dambeeya, kuwooda cuduushee lagu kalsoon yahaa cilmigan xambaaraya. Yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin wa intixaara almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Yanfuuna canhu waxay u diidayaan taxriifa alghaaliin, kuwa markaa talaxtagga iyo ghuluwiga samaynaya beddelaadooda ay beddelayaan oo macnihii ay qalloocinayaan, iyo wa intixaala almubtiliin, kuwa baatilka u saaxiibkii ahlulbaatilka ahi sheegashaday iska sheeganayaan, anigu daliilnooye waxaanu qabnuu ku tusinaya iyo wax la mid a.
Shay aan daliil u ahayn inay iska sheegtaan oo intixaal sameeyaan. Intixaalku waxay tahay shaygiibaa waxaan daliil u ahayn baa la doonayaa daliil in looga dhigto oo loo adeegsanaya, waa intixaal. Wa ta'wiil aljaahiliin, iyo kuwa wax magaratada ah ta'wiilkooda, tafaasiirta ay qalloocinayaan ee ay si kale u qalloocinayaan, taasna waa u diidayaan. Waxaa loo jeedaa waa u diidayaan marka la leeyahay, waxay caddaynayaan butlaanka ay baatilka tahay taxriifka iyo intixaalka iyo ta'wiilkaasi mid walba. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey, Imaam Axmed xadiiska waa quweeyey, wa kadalika Sheikhu Alalbaani isaguna xadiiska waa quweeyey. Waxay culamada qaarkood ka daliishadeen dadka ahlucilmiga ee qumani inay cuduul yihiin, oo xamliga cilmiga ay xambaareen baa calaamad u ah inay cuduul yihiin. Wakhtiga aynay cadli ahayn, haddaynay cadli ahayn waa in marka waxaweye qariino iyo marka waxaweye daliil loo helaa. Haddii la waayo cadaaladda lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi baa saa ka deliishaday. Humulcuduulu waa kuwii cuduushaha ee lagu kalsoonaa lixamli alcilmi, xaal marka ay yihiin qaar u sugan qaadista cilmiga ay qaadayaan oo xambaarayaan. Kayfa wahum, sidaynay saa u noqonayn iyaga oo ulul makaarimi sharafaha u saaxiibkaa, waalakhlaaqi iyo akhlaaqda wanaagsan u saaxiib ah, iyo washiyami dabeecadaha wanwanaagsan u ehela oo u saaxiiba. Hum ulafaadilu xaazuu khayra manqabatin, hum ululaa bihim addiinu alxaniifu xumi. Hum ulafaadilu waa kuwii fadliga badnaa weeye. Xaazuu khayra manqabatin, waxay koobeen fadiilo tii ugu wanaagsanayd ayay markaa koobeen. Humul ulaa kuwii weeye, bihimuddiinulxaniifu xumi, diinka baatil dhammaantii iyo shirki dhammaantii ka soo iilanaysaa lagu ilaaliyey, waa kuwii lagu ilaaliyey sababtooda lagu xafiday. Yacni wanaag kasta waa koobsadeen ahlulcilmigu, xamalatulcilmigu wa shay kastoo wanaagsan waa koobsadeen. Diinkan ayagaa gaadhka ah oo loo diray oo lagu ilaalinaya. Saas aawadeed bay caddaynayaan wax alla wixii markaa baatila iyo wax alla wixii bidca ah iyo wixii xadiis markaa waxaa daciifa ama mawduuca way caddaynayaan. Markaasay odhanayaan waa daciif ama waa mawduuc ama ma sugna, yacni saa odhanaya. Iyo waxaasi waa bidco. Waxaa la yidhaahdaa nin marka waxa weeye ka mida qolyihii zanaadiqada ayaa la qabtay, dabeedna markaasaa laysyidhi dila, waa qolyo diinka ka baxay oo diinka inay fasaahadiyaanna doonayay. Markaasuu yidhi hadday dishaan 4000 oo xadiisoo been abuuraan sameeyey buuhi. Axaadiista caynkaasaa garan waayeysaan, iska qaadanaysaan hadhow. Yaa waxaa lagu yidhi taciishu laha aljahaabida, culamo jahaabida ah bimacnaa cilmi badanoo nuqaad ah, xadiiska nebiga taqaana ayaa u noolaanaysa wakhti walba, iyagaa caddaynaya wixii aan sugnayn, iyagaa caddaynaya. Waa yahay. Humul afaadilu kuwii fadliga badnaa weeye. Xaazuu waxay koobsadeen, xaazuu waxay koobsadeen khayra manqabatin, fadiilo iyo wanaag wixii ugu wanaagsanaa bay koobsadeen. Humul ulaa kuwii weeyi, waa ism mawsuul wey. Humul ulaa kuwii weeye, bihimuddiinulxaniifu xumi, diinka markaa waxaa xaniifka ah bimacnaa baatil iyo shirki dhammaantii ka soo ilinaysa, waa diinka tawxiidka ku dhisane ee iyaga ayaa lagu ilaaliyey oo gaadh looga dhigay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Hum uljahaabidatu alaclaamu tacrifuhum bayna alanaami bisiimaahum wa wasmihimi. Hum uljahaabidatu waa culammadii cilmiga badnaa ee baaca dheeraa ee kala shaandhaynayey waxa saxda iyo waxaan saxda ahayn, ee alaclaamu ee fadliga badnaayee sida buuraha u muuqanayey. Tacrifuhum waad garanaysaa, bayna alanaami khalqiga dhexdoodaad ka garanaysaa, bisiimaahum calaamadahoodaad ku garanaysaa, wa wasmihim iyo tilmaamahooda. Labadu waa isku dhoweyn. Wasmigana waxa weeye waa sumadda, haddii uu lahay wasama daabbata, daabaddii buu suntay weeyaan. Siimaana waa calaamadda. Marka waxaa laga tilmaamaya calaamadahooda iyo waxa weeye markaa raadadka ay leeyihiin baad ku garanaysa. Min simaarihim tacrifuunahum, sida marka waxa masal ahaanba loo yidhi, yacni midhahoodaad ka garanaysaa midhahooda. Haddii laba qolo markaa qolana markaa waxaweye khayr ay u saaxiib tahay, qolana shar u saaxiib tahay, dee qolo waliba raadad bay ka tegeysa, qolana raad shara bay ka tegeysaa, qolana raad khayra. Marka min simaarihim tacrifuunahum, midhahoodaad ka garanaysa. Haddii waxa weeye markaa ahlulbidac iyo Ahlu Sunna la isbarbar dhigo, dee isku mid maaha, waa kala duwan yihiin, isku raadna maaha. Qaarna bidca iyo khuraafaad iyo abaatiil bay ka tegayaan iyo shubhaad, qaarna waxay ka tegayaan cilmi saxan oo quman oo tawxiid iyo sunno ah ayay markaa ka tegayaan. Marka shataana maa baynahuma.
Humuljahaabidatu culammadii cilmiga badnayd ee nuqaadda ahayd ee kala shaandhaynaysay waxa saxdii waxaan saxda ahayn weeye ahlulxadiisku. Al aclaamu ee markaa waxa weeye aadka u muuqanaya sida calam asalahaan waxa la yhaha calamun aclaam, waxa weeye waa buuraha weeye. Buurtu meel fog bay ka muuqataa, marka sida buurahaasoo kale ay u muuqanayaan oo dadka uga muuqanaya. Tacriifuhum bayna alanaami, waad garanaysaa khalqiga dhexdoodaad ka garanaysaa, bisiimaahum calaamadahoodaad ku garanaysaa, wa wasmihimi iyo raadkooda ay markaa waxaweyan yani raadeeyeen ay ka tageen baad ka garan. Hum naasiru ddiini waalxaamuuna xawsatahu min alcaduwi bijeyshin hayri munhazimi. Hum naasiru ddiini, diinka kuwii u gargaaray weeye. Waalxaamuuna xawsatahu waa kuwii markaa ilaaliyey diinka. Xawsatahu waxay ilaaliyeen yacni diinka markaa garoonkiisii bay ilaaliyeen. Waxaa laga tilmaamayaa yacni diinka laftiisa iyo nuxurkiisii inay ilaaliyeen. Xawsada laakiin waxaa la yidhahdaa wuxuu markaa koobsado, sida waxa weeye markaa garoonkooda iyo guryahooda iyo markiise markaa ayaa asal ahaan yacni la odhanaya. Min alcaduwi waxay ka ilaaliyeen cadowga, bijeyshin waxay ku ilaaliyeen ciidan, ciidankaasoo hayri munhazimi aan jabaynin ee guulaysanaya. Waxaa laga tilmaamayaa inay diinka u gargaarayaan oo wixii markaa baatila ay caddaynayaan baatilnimadeeda, bidaca iyo abaatiisha iyo khuraafaadka iyo jahaalaadka, kullu daalika waa kashifayaana waa caddaynaya waxaas inay bidco tahay, inay baatil tahay, inay jahaalo tahay, inay axaadiis mawduuca tahay, waa caddaynayaan. Waxay ku markaa daafacayaan ciidan aan jabayn. Ciidankana waxaa lagu matelayaa aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo nuquusha culammadii salafka laga soo naqliyo ayaa waxaa laga tilmaamayaa inay ka dhigan yihiin ciidan, inay ciidamo ka dhigan yihiin laga tilmaamaya, inay ciidamo ka dhigan yihiin laga tilmaamaya. Hum naasiru ddiini waa kuwii diinka u gargaaray culammada xadiiska nebiga taqaanaa. Waalxaamuuna waa kuwii ilaaliyey xawsatahu, yacni markaa diinka garoonkeedana waa kuwii ilaaliyey. Yani waxaa loo jeedaa diinkay daaficeen oo ilaaliyeen. Waxay ka ilaaliyeen minal caduwi, cadowgii bay ka ilaaliyeen. Bijeyshin waxay ku ilaaliyeen ciidan, ciidankaasoo hayri munhazimi aan jabaynin bay ku ilaaliyeen oo ku daaficeen. Hum ulbuduuru walaakin laa ufuula lahum bal ishumuusu waqad faaquu binuurihimi. Hum ulbuduuru culammadaasi waxa weeye waa dayaxyo buuxo oo marka afariyo tobnaad ah yacni weeyaan way ka dhigan yihiin baa loo jeedaa, waa tashbiih baliiq. Walaakin laa ufuula lahum, ha yeeshee wax dhicitaana male. Xidiguhu way dhacaan, dayaxu waa dhacaa, marka waxa weeye wakhtiyada qaarkood baa la waayaya oo dayaxii aan la helayn. Marka ha yeeshee waxay dayaxa dheeraad kaga leeyihiin, dayaxu markuu dhaco lama arko nuurkiis, laakiin iyagu waxa weeye markay dhintaan yacni marka waa la arkayaa, yacni nuurkoodii iyo cilmigoodii waa baaqi. Wuxuu yidhi qorraxo weeye, qorraxay ka dhigan yihiin, yacni waa tashbiih baliiq. Hum albuduuru ay kalbuduuri, bal ishumuusu hum ishumuusu waxay noqonaysaa kashumuusi, waa tashbiih baliiq. Wajhu shabahi iyo adaatu tashbiihi baa la xadfay. Ka kaalay markaa inay yani markaa yihiin dayaxye e waa qorraxyo weeye, qorraxyo kala duwan oo kale ay ka dhigan yihiin. Waqad faaquu binuurihimi, waana kaga korreeyeen, yacni qorraxaha nuurkooday kaga korreeyeen. Oo qorraxdu dee waxa weeye marna waa dhacaysaa, marna waa soo baxaysa. Markay dhacdo ilayskeedii waa tegey, markay soo baxdana dee waxa weeye arladii ma wada ifinayso, arladii nuurkeedii ma wada gaadhayo. Saas aawadeed waxay ka dhigan yihiin culammadu dayaxyadaa iyo qorraxahaasay ka dhigan yihiin, laakiin waxa weeye sida qorraxda iyo dayaxu u dhacayaan uma dhacaan. Marka nuurka culammada waa nuur macnawi ah, nuurka qorraxda iyo dayaxuna waa mid xisi ah oo indhuhu qabanayaan. Ha yeeshee nuurka macnawigaabaa ka xoog badan nuurka markaa xisiga. Lam yabqa lishamsi min nuurin idaa afalat wa nuuruhum mushriqun min bacdi ramsihimi. Lam yabqa lishamsi qorraxda uma hadhin, min nuurin wax iftiini uma hadhin, wax ilaysi uma hadhin, idaa afalat markay qorraxdu dhacdo. Wa nuuruhum nuurkooduna, culammada nuurkooduna, mushriqun waa iftiimayaa, min bacdi ramsihimi markii la xabaalay dabadeed. Ramsigu waa xabaasha weeye. Markii la xabaalay dabadeed culammada markaa nuurkoodu waa iftiimayaa oo waa baxaya, waa lagu intifaacaya. Lahum maqaamun rafiicun laysa yudrikuhu, waxaa u sugnaaday maqaam kore oo aanu gaadhaynin minalcibaadi, xagga addoommada aanu ka gaadhayn, siwa saaci ka sacyihimi, sidii kii rooraayey u dadaalaayey siday u dadaaleen oo kale u rooray, kaasoo kale ayuunbaa markaa gaadhi karaa. Laakiin cidaan cilmi ku shaqo lahayn culammada derajadooda ma gaadhi karto.
Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu alcilma darajaat. In marka waxa weeyaan mu'miniinta iyo ahluliimaan iyo ahlulcilmi labadaba in la kor yeelaayo ayuu Allah inoo sheegay. Marka qorraxdu markay dhacdo iftiin male, oo iftiinkeedii wuxuu noqonayaa midaan joogin, laakiin culammada nuurkoodu waa iftiimayaa xataa marka la xabaalo dabadeed. Waa macno cajiiba, si baliiq u cabiray sheekhu raximahullah. Maqaam korreeyaa u sugnaadoo cid gaadhaysaa aynay jirin mooyaane, cid dadaalkoodii kala dadaashay ayuunbaa gaadhi karta. Laakiin cid iska raaxaysanaysay, dadaalkoodiio kale aan dadaalin, cimrigoodii dayacay, yacni ma gaadhi kara culamada, fadligoodana la gaadhi maayo. Waayo masalada keliya ay fatwoodaan inta ay khalqi gaadho ee ku intifaaca dhammaan waxay ka helayaan ajar. Ajarkaasi waxay ugu dhacayaan un akoonkoodii, ya halkaasuu ugu dhacaya. Lam yabqa lishamsi min nuurin, uma hadhin qorraxda wax nuuri, idaa afalat markay dhacdo, wa nuuruhum nuurka culammaduna mushriqun waa iftiimaya, min bacdi ramsihim, ramsigu waa xabaasha, markii la xabaalay dabadeed waa iftiimaya, nuurkoodii baa iftiimaya, yacanii cilmigoodii baa lagu intifaacaya, ila nuur buu ka dhigan yahi. Lahum maqaamun rafiicun, waxaa u sugnaaday maqaam kore ayaa u sugan culammada. Fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Laysa yudrikuhu, maqaamkaa korreeyo, laysa yudrikuhu aanu gaadhaynin min alcibaadi xagga addoommada aanu ka gaadhayn siwa saacii kii markaa rooray ee dadaalay mooyaane, ka sacyihimi dadaalkoodii dadaal la mida dadaalay ayuunbaa gaadhi karee, cid kale ma gaadhayso. Abliq bixujatihim arjix bikifatihim fi lfadli in qistahum wasnan bigayrihimi. Abliq bixujatihimi, xujadoodu yacnii xeeldheeraanshaheeda ayaa la tilmaamayaa, nooc tacajuba ku sugan. Abliq bixujatihimi ay ma ablaqa xujatahum, shay weyn baa xujadooda xeeldheeraansha badnaysiiyo mid xeel dheer ka yeelay. Arjix bikifatihimi, yacni shay weyn baa yacni kafaddooda mid miisaan badan ka yeelay filfadli xagga fadliga. In qistahum wasnan bigayrihimi haddaad u qiyaasto, yacni xagga miisaanka cid kale haddaad u qiyaasto, iyaga marka waxa weeye xujadoodu yacni markaa waa xeeldheeraan badan tahay, kafadooduna waa miisaan badan tahay. Wuxuu tilmaamayaa fadliga culammadu inuu weyn yahay buu tilmaamayaa, oo derajo weyn ay ku sugan yihiin, xujadooduna ay tahay mid baaliqa oo xeel dheer ay tahay ayuu tilmaamaya. Abliq bixujatihimi arjix bikifatihimi, waa tacajub lala yaabaayo xujadoodu siday baaliqa u taho u xeel dheer tahay iyo sida markaa kafadoodu u miisaan badan tahay. Shay weyn baa xujadooda markaa xeeldheeraansha badnaysiiyey, ay ma ablaqa xujatahum wama arjaxa kifatahum fi lfadli xagga fadliga. In qistahum haddaad u qiyaasto wasnan xagga miisaanka bigayrihimi cida iyaga aan ahayn haddaad u qiyaasto, xeel dheeraa xujadoodu oo kafaddoodu miisaan badanaa. Kafaahumuu sharafan an asbaxuu khalafan lisayidi alxunafa fii diinihi alqiyami. Kafaahumuu waxaa ugu filan sharafan xagga sharafta an asbaxuu inay noqdeen khalafan lisayidi alxunafa, qaar markaa khalaf ka ah oo ka dambeeya lisayidi alxunafa, ciddii markaa ahlu tawxiidkaa kii ugu mudnaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni khalaf markaa inay ka noqdeen oo khulafadiisi ay yihiin ayaa sharaf ugu filan. Maxay khalaf uga noqdeen? Fii diinihi diinkiisii, diinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, alqiyami ee waxa weeye toosnaa ayay khalaf uga noqdeen. Maqaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay joogaan. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alculamaa'u warasatu alambiyaa, culammadu waa kuwii nebiyada dhexlayey. Wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman walaakin warasuu alcilm. Nebiyaduna diinaar iyo dirham toonna dadka may dhaxal siin, wa innamaa warasuu alcilma, waxay dadka dhaxal siiyeen waa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Alcallaamatu Ibnuqayim xadiiskaa markuu sharxaayo wuxuu yidhaahdaa culammadu cilmiga siday uga dhaxleen nebiyada, xuquuqdii nebiyadu lahaayeenna wax ka miday dhaxleen, oo sida jacaylka nebiyada la jeclaadaa diin u ahaabaa jacaylka yaga la jeclaadana diin u yahay, sida ixtiraamka nebiyada la ixtiraamayaa diin u ahaabaa iyaga in la ixtiraamaana diin u yahay, sida marka waxa weeye nacaybka la necbaadee lala colloobo nebiyada siday diin darro yacni u ahayd iyo diinla'aan ay u ahayd ayaa culammada in la necbaado lala colloobaana Ay u tahay diin la'aan ay u tahay. Marka xuquuqdii nebiyada wax ka mida waa dhaxleen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa fadligoodu inuu weyn yahayoo cidda cid dhaxashaa waa cidda ugu dhowaanshaha badan. Alaqrab falaqrab baa laysku dhaxlaa. Cid derajo ahaan uga dhow culammada xagga nebiyada uga dhow hadday jiri lahaayeen, iyagaa warasada noqon lahaa. Marka cid uga dhow inayna jirin baa laga qaadanaya. Kafaahumuu waxaa ku filan sharafan xagga sharafta an asbaxuu inay noqdeen culammadu khalafan lisayidi alxunafa, qaar uga dambeeya ee xunafada iyo ahlu tawxiidka kii ugu mudnaa oo Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam khalaf inay uga noqdeen fii diinihi diinkiisii alqiyami ee toosnaa. Yuxyuuna sunnatahu min bacdihi falahum awlaa bihi min jamiici alkhalqi kullihimi. Yarwuuna canhu axaadiisa ashariicati laa ya'luuna xifdan laha bisadri waalqaalami. Yanfuuna canha intixaala almubtiliina wa taxriifa algulaati wa ta'wiila alghawi alla'imi. Yuxyuuna sunnatahu waxay noolaynayaan sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam bay noolaynayaan min bacdihi nebiga dabadii ayay sunnadiisii noolaynayaan. Falahum awlaa bihi, falahum iyagu awlaa bihi waa uga xaq leeyihiin oo waa uga dhow yihiin min jamiici alkhalqi. Awlaa bihi ay binnabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waa uga dhow yihiin oo uga xaq leeyihiin min jamiici alkhalqi khalqigoo dhan kullihimi dhammaantood. Oo maadaama markaa waxa weye sunnadiisii ay noolaynayaan oo salligii nebiga ay badinayaan oo sunnadii nebiga ay raacayaan, yacni oo imaamkoodu nebigii yahay calayhi salaatu wasalaam, dadka kale waa uga xaqnimo badan yihin. Ya ahlucilmiga qaarkood waxay dhahaan fadli kaleba haddaan laga eegin axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam la warinaayo, waxaa ka imanaysa in la salli bato oo salli fara badan nebiga lagu salliyo. Dee nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaa. Dadka kuwa iigu dhowaanshaha badan ee igu xaqnimada badan maalinta qiyaame waa kuwii igu salliga badnaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yuxyuuna sunnatahu waxay noolaynayaan sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam bay noolaynayaan, sunnada nebigay noolaynayaan culammada ahlulxadiiska ahi min bacdihi nebiga dabadii ayay noolaynayaan. Falahum yagu awlaa bihi nebiga waa uga xaq leeyihiin oo waa uga dhow yihiin min jamiici alkhalqi kullihim khalqigoo dhan waa uga dhow yihiin. Yarwuuna canhu axaadiisa ashariicati laa ya'luuna xifdan laha bisadri waalqaalami. Yarwuuna canhu waxay ka soo warinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista shariicati, axaadiista shareecaday soo warinayaan. Laa ya'luuna kama gaabinayaan xifdan laha qaybisay qaybaan ka gaabin maayaan axaadiista ay qaybaan, bisadri laabta ay ku qaybaan iyo waalqalami, yacni markaa qoraalka ay ku qaybaan. Qalinka waxaa loo jeedaa qoraalka lagu qorayo. Yacni marka waxa mar waxay ku qaybayaan laabta, waxay kaloo ku qaybayaan qoraalka ay qorayaanna waa ku qaybayaan, waa ku dabdinayaan axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam. Dee fadli weyn baana ku jira taas. Ya nadara allahu imra'an samica maqaalatii faxafidaha fawacaaha faaddaaha kama samicaha. Ilaahay wejigiisa ha nuuraa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha qurxiyo. Man samica maqaalatii, kii hadalkayga maqlay oo dabeed xafiday oo weeleeyey oo wa addaaha kamaa samicaha oo u gutay oo u gudbiyey siduu u maqlay, ilaahay wejigiisa ha nuuro oo ha qurxiyo, ha iftiimiyo. Yarwuuna canhu axaadiisa ashariicati waxay ka warinayaan axaadiistii shareecada. Laa ya'luuna xifdan laha kama gaabinayaan qaybisay axaadiista qaybaan bisadri laabta ay ku qaybaan iyo waalqalami qoraalka inay ku qaybaan. Qalinka waxaa loo jeedaa qoraalka la qoraya ayaa laga tilmaamayaa. Yacni markaa taa kama suulayaane saasay ku sugnaanayaan ayaa looga jeedaa. Wallaahu aclam.